Halkaa kore unbaad ka taabanaysaa, shaahi maba kaa qaboojinaa, ma fahanteen? Tarmuusyo cajiib ah, tarmuusyadana imaaday, kalarka gaduudan, kalarka cadaanka iyo grey, saddexda kalar ku imaadeen, maasha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Galabta waxaan inoo wadaa casriyadii wadaadka, yaa casriyadii xaajiga, doorsho isbuunyo oo bilaa foorno ah oo dabka caadi gaaska aan ku karinay iyo shaah cajiib ah laga sheekeyni karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Doorshihiina ugu dambeyntiisaan ayuu kusoo baxay. Foorno dhan laguma karinin, dab dhuxul laguma karinin, dabka caadi oo gaaskan ku sameynay. Doorsho ayada dhanba isbuunyo isbuunyo waa laga sheekeyni karin, maasha Allah. Doorshihii la yaqaanay qaabka ugu fudud aa u samaysan kartid ayaan rabaa inaan idin tusiyo insha Allah. Soo dhadhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Ugu dambeyntii waa ujeedaan. Haddii muuqaalku ku cajabgeliyo, like noo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo weliba kommentiyadiina. Dhinaca kaleeto, marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabano doorshihii ayaan sameysanaynaa. Waxaan soo qaatay 6 xabo ukun ah iyo bakeeri sokor ah. Intaana marka u hore soo shiidaya si fiican. Telephone numberkayga haddaadan haysanin, waxaan kusoo qorayaa muuqaalka qeybta u dambeyso ayaan ku qorayaa. Haddii aad u baahantahay tarmuusyadaas iyo maacuunta alaabe ayuu noocaan iibinaa, ila soo xirin insha Allah. Ukuntii iyo sokortii markaan qasay saas ayay kusoo baxeen. Waxaa qasaysaa ugu yaraan 10 daqiiqo, waa inaa qastid cream cream inay noqotaa la rabaa. Ukuntii iyo sokortii saas ayaa u qasaysaa. Intaas kadib waxaan isku dardarsanaynaa burkii iyo baking powderkii iyo maxaan ku yirahdaa carfisadii. Qaabka hadda u sameynaya, haddii aa u samaystid doorshaha saasuu kugu soo baxaya, waxba ka cabsanin, maasha Allah. Waxaan soo qaatay 2 bakeeri oo bur ah, waxaan ku shubay baaquliga sida idiin muuqato. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo baking powder ah. Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo vaniila ah, ama heel shiidana ku darsan kartaa, hal qaado oo waranga ah. Warangada haddaa heli karin, labaniyada ayaa ku bedelan kartaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yaro cusbo ah. Intaan ayaa isku qasaysaa marka hore. Intaan si fiican ayaa isku dhexgelinaysaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah, soo dhadhawaada. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa bakeeriga haafkiisa oo caano ah sida idiin muuqato. Kadib waxaan soo qaadanayaa bakeeriga haafkiisa oo saliid ah ama subag ayaa ku bedelan kartaa. Kadib waa isku qasaysaa. Ukunta waa dareemi kartaa siday tahay. Ukunta haddii si fiican isaga qastid, ukunta iyo sokorta cream cream camal ay noqdaan, doorshahana waxay kuu noqonaysaa doorsho cajiib ah, kaal iska arag ah. Qasitaanka u horeba iska fiiri. Intaas kadib burkii ayaan yar yar ugu soo shubayaa, hal mar jug ha ku siinin. Waxaa la rabaa inaad in yar in yar afar afar qaad camal ama shan shan qaad camal ugu shubaysaa. Kadibna tartiib tartiib aa qasaysaa, ma shiidaysid, saas le u qasaysaa, waa u tartiibinaysaa. Markuu yaro qasmo waa kusoo shubaysaa. Burkian saan ugu soo shubayaa dhammaan, waa kusoo yaryareynayaa. Kadibna saan ayaan u qasayaa, kuskusmana kaama yeelanayo. Yaa waxaan waxaa waaye dabeel dabeelaa ku jirto, soo maahan? Haddii aad dhahdo waan shiidaya, wixii dhan wax yariis ay noqonayaan. Soo waa inaad u tartiibisid, tartiib tartiib leh u qasaysaa. Dhammaan waa kusoo wada gediyey. Intaas kadib hadda diyaar waayo. Waxaan soo qaadanayaa weelkii aan ku shubi lahaa. Baaquligaas ayaan soo qaatay. Kadib waxaan marinayaa subag. Subag ayaa marinaysaa si fiican. Subagan waa subaga rootiga la marsado. Subagii markaa soo wada mariyo kadib buraa ku dadaadinaysaa. Si fududa ku saari kartaa, kaagama dhagaayo. Meel walba subagii aad marisay waa inaad burkii ku dadaadisid. Intaas kadib waxaan kusoo gedinayaa burkii noo qasnaa, burka doorshaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wixii dhanba hal maraa jug lagu soo siinayaa. Dhammaantiin waxaan idinku codsanayaa oo codsi iga yahay muuqaalkan inaad like u badisaan si aan ku like u gaarno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo dhiirigelintiina, oo idinkaga mahadcelinayaa sida mar walba ii garab taagan tihiin. Intaas kadib waxaan soo qaatay kuukarkaas yariiska, rabaa inaan ku kariyo. Digsigii ayaa dabka saaraysaa, kadibna baaquliga ayaa dhex gelinaysaa, daboolkaa dab ku siinaysaa, dabkan waa u yareynaysaa, dab laciifa saaraysaa 40 daqiiqo. Kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah.
Intuu dabka noo saaran yahay shaahi ayaan sii karsanaynaa. Special tea, shaah aan caadi ahayn ayaan sameysanaynaa, maasha Allah. Madax xanuunka iyo waxaan ku dhahay yaa u wanaagsan. Marka hore waxaa soo qaata qaado caleenta shaaha. Kadib waxaan soo qaadanaya hal qaado oo hayl iyo qorfe, dhagayaro, filfil aan soo shiiday ah. Kadib waxaan soo qaadanayaa sokor, bakeeriga 3 meel markii loo qaybiyo qayb ka mida waaye. Intaas kadib waxaan kusoo shubayaa caano, ilaa 5 bakeeri oo caano kusoo shubayaa. Sokorta adaa ku badin karo, adaana ku yareen karo, ani wixii dhanba hal mar leesla saaraa, ma fahanteen? Kadib waxaan ku shubayaa hal bakeeri oo biyaan ku darayaa. Intaas kadib waxaan sugaynaa intuu kasoo buraayo. Hadda uu soo buri rabaa, wax yar lee ka dhiman. Kuukaradaana diyaar waaye, digsi walbaa saari kartaa, koronto badanna ma isticmaalayo, maasha Allah tabaarakallah. Kuukarkaan asoo laba digsi la saari karo, asoo hal digsi la saari karo waa heli kartaa haddii aa u baahan tahay, ila soo xiriir. Shaaha markuu saa usoo buro hore dabka ka dejinna, waa inaad sidaa u gedgedisid si caleentii ay ugu milanto. Shaaha caraftiisa dhadhankiisa laga sheekeyni karin, maasha Allah. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa tarmuuskii. Tarmuusyadan ayaa imaaday. Tarmuusyadan ayagoo gaduud ah, ayagoo cadaan ah, ayagoo maxaan ku irahdaay grey grey ah. Tarmuusyadii caadiga ahaa waxba kama dubno, laakiin wuxuu kaga duwan yahay micnaha qaab ahaanaan ka hadlaya. Qaybtan kore ayuu wuxuu leeyahay meel laga taaban karo, halkaas ayuu leeyahay oo micnaha shaahaba kaa qaboojinayninba. Shaahii unbaa ku shubaysaa. Sida kale waa ujeedaan gudihiisa waa tarmuus iska caadi ah. Soo intaas unbuu dheeryahay. Intaas kadib waxaan sameynayaa shaahii ayaan kusoo shubaynaa. Tarmuusyada kuwa hore oo cadcadaanka ahaa weli ma noo imaanin. Midda qudaarta lagu jarjaraayay, tii maxaan ku irahdaa, waxyaabihii dhan way imaadeen, alaabaha dhanba way noo imaadeen. Midda wax lagu shiidaa unbaa naga maqan, laakiin midda qudaarta lagu jarjaraa way imaaday, alaabaha badanaa way imaadeen. Insha Allah muuqaal soo sameyn doonaa, waana soo dhigi doonaa. Asaa iskontaroolaya, asaa iskordhinaayo, shaahan kaama qaboojinaayo. Tarmuusyadan yaa lagaa dhamaysan, haddii u baahan tahay ila soo xiriir insha Allah. Intaas kadib sheekadii shaaha way soo dhamaatay, maasha Allah tabaarakallah. Shaaha aan laga sheekeyni kara halkaas ayaa sidaa u riixaysaa markaa ka shubanaysid. Afkiisana waxaan ku dhahay af shimbireed waa, ma fahanteen? Shimbirtu uu af egyahay. Shaaha aragtidiisaaba idin deeqayso, aragtidiisa oo keliya ku qancaysaa siduu u yaalo, maasha Allah tabaarakallah. Siduu u egyahay ayuu u caraf badan yahay oo dhadhankiisana laga sheekeyni karin. Shaahii sheekadiisaan ayay kusoo dhamaatay. Shaah haddii asaan u samaysatid adaaba ka heli doono. Shaah kan ha kaa ahaado ama ha kaa maqnaado, yaa haddaan is ammaaniyay ammaanaya waaye. Dhinaca kale waxaan u baxeynaa doorshihii. Doorshihiisi aan caadi ahayn ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah. Qaybtan koroo cad waxba ha fiirinin, muhiimaddu waxay tahay gudaha ma ka qoyan yahay mise qaleel waaye. Gudahiisa qaleel waaye, maasha Allah tabaarakallah. Dhinacyada iyo hoosba hadduu ka guduto intaas nagu filan. Doorsho isbuunyo kaala aragnay tahan waxaaba qaybtiisa koraaba kuu cadaynayso. Intaas kadib waxaa soo qaadanaya saxankii. Saxankii sida u saarayaa, dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Foorno ma haysti iyo foorno la-aan wax ma sameysan karaa, sheekadeeda way soo dhamaatay. Foorno la-aan wax walba waa sameysan kartaa, xitaa hilibka anoo foorno la-aan dubaayo oo hilibkaa la iska argay xitaa waa soo geliyay channelka, waxyaabo badan ka buuxo. Hore u gal insha Allah si waxyaabo badan uga faa'iidid. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, sida uu kusoo baxay hoos ilaa iyo dhinacyadaba. Haddii gaduud uu ka noqdo qaybta kore muhiim ma ahan, waad jarjaraysaa, yaa fahmayaba inuu maxaan ku irahdaa hoos u kacad yahay. Maro yaroo nadiifa ku dabooleysaa. Waxyar markuu qabow noqdo kadib mindidaa usoo qaado. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillah calaa barakatillaah. Mindida la usoo qaada, jarjar sidii markaas adiga kula haboon ama kula qurux badan intaa u gogoysid ayaa saxankii u saaranaysaa ama miiska ku diyaarsanaysaa. Ugu dambeyntii indhihiina idin macalin ah, doorsho adag inaysan ahayn, doorsho jilicsan, isbuunyo isbuunyo eeda dhan inay tahay. Yaa maasha Allah tabaarakallah. Qaybta cadna yaa fahmayo inay ka cadday in kale. Ayadoo saan unbaa soo jarjaranaysaa, saxankaa sida ugu sii diyaarsanaysaa. Gudaheedana waa ujeedaan, ha i dhigi waan ku dhe, maasha Allah. Haddii aad dhadhamisid adaaba ka sheekeyn doona. Telefoon nambarkayga waa kaasaa, waa nambarkayga aniga aan wato, waa soo wici kartaa, WhatsAppka igala soo xiriiri kartaa. Wixii maacuunta ku saabsan oo u baahan tahay telefoon nambarka igala soo xiriir. Wixii dhiirigelin ah video ku saabsan commentiga noogu reeb. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad biidlaakin shaa macsalaam.